Munaasabad casho sharaf ah oo ujeedkeedu ay daaranayd sidii loogaga mahadcelin lahaa Marwe Faadumo Siciid Ibraahim sida ay ugu xidhan tahay jaamacadda Shaafi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Shaafi ayaa waxa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda Shaafi, ahna ardaydii ugu sareysay jaamacaddaasi, iyagoona u mahad celiyey macalimiintii wax soo bartay.
La macalinku waa beer wax beeranaysa. Markay beertu soo godo midhaheegu ayay ninka beersali farxaa, macalinkuna wuxuu farxaa maalintuu ardaygiisu midho keeno uu qalinjabiyo. Haddaan waxaa la yidhi cilmiga salka hoose, haddaan guriga salka hoose seeska la adkayn, dabaylaha sabeeya sahal bay u ridayaan. Haddaan cilmigana si xeel dheer lagu siin, weli saaca maa degin.
Waxaan mahad celinayaa madaxda iyo macalimiinta iyo maamulkaba Shaafi Medical College. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Shaafi Medical College maamulaheeda iyo macalimiinteedaba cashadan sharaftan nagu marti qaaday. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamuuska iyo mahadnaqa loo fidinayay Maamo Faatimo Siciid. Waxaan kaloo mahadnaqayaa securityga Shaafi Medical College Yuusuf iyo nadiifisada Shaafi Medical College Maamo Sahra. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waxaad tihiin kuwana garab taagnaa oo nagu soo tabcay.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka jaamacadda Shaafi oo u mahad celiyey Marwe Faadumo Siciid sida ay aadka ugula shaqeyso jaamacadda Shaafi.
Caawa inaynu ku maamuusno marwada koowaad, Marwo Faadumo Siciid Ibraahim, oo ah tiir dhexaadka iyo udub dhexaadka iyo mar kastaba garab istaaga ay garab taagan tahay ardayda ka baxda Shafi University College.
Aadka dee loo ilaawi karin waxaa ka mid ah qofku markuu yahay isagu qof naftiisa doonaya inuu hormariyo. Tusaale, dhalinyarta hablaha weliba khaasatan waxa uu ah Faadimo Siciid. Iyadana waynu ducaynaa, iyaduna waynoo ducaysay, iyadana Allaha barakeeyo, cibaado suuban iyo cimri dharar cibaada ay ku dheehan tahay Ilaahay ha siiyo. Xaflado badanna insha Allah nagala soo qayb gasho.
Haddaan ahay maamulka Shaafi University College, waxaan aada uga mahadnaqayaa Marwo Faadimo Siciid Ibraahim, muxuu ahaaye cleanerska Maama Saare oo cleanerka kuliyadda ah, Yuusuf Axmed Cali oo securityga kuliyadda ah, ardayda honorska ah iyo mas-uuliyiinta kale kuliyadda in casho sharaftan aanu ku maamuusayno Faadimo Siciid ay nagala soo qayb galeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Maama Sahara waxaan leeyahay Ilaahay cumrigaa kuu barakeeyo, waayo kuliyadda way la soo bilaabatay, iminkana weli way shaqaynaysaa, waana dadka kuliyadda ugu muhiimsan. Yuusuf waa securityga kuliyadda, waa dadka aanay la-aantood shaqaynin. Marka waxaan leeyahay honorskana aqoonta iyo cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, halkaana kasii wadaa.
Sahra Axmed Cumar oo ka mid ah nadiifisooyinka Shafi University College, oo runtii sidaynu ogsoonahay dhammaanteen aanay noo suurto gasheen in aynu goob ka shaqayno ilaa la nadiifiyo mooyaane. Waa maamo nagu qaaliya, Allaha barakeeyo, ilaawina mayno, mar walbana waa garbahayaga. Maama, maanta waxaanu kuu garannay annagoon koobi karahayn inaanu maxay ahayday dee ku mahad celinno, inaanu hadiyaddaa ku guddoonsiino oo ay kugu maamuusto Maamo Faadimo Siciid.
Shafi College University, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sharaftaa aad i sharafteen. Anigu laakiin laa shukri calaa waajib, waajib isaaran hooye ahaan ii saaran unbaan anigu fuliyey. Caruurtu waa caruurtaydii, dhalinyaradu waa dhalinyaradaydii. Meel kastay Somaliland ka joogaan, gobol kasta ay ka joogaan, tuulo kasta ay ka joogaan, waxa weeyaan caruurtayadii, waxa weeyaan mustaqbalka Somaliland.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa Marwe Faadumo Siciid Ibraahim lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ay guddoonsiiyeen ardayda iyo maamulka jaamacadda Shaafi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.